Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iska fiiri wixii fool bila ayaa lagu yiri, saaxib. Sambuus waaye, saddex gees lemala jooga, saddex gees ilaa managa xiraysa camal. Waa ujeedii meeshaan saddex gees hadii maqli jirta, afar gees iyo abuu saxan, sambuus abuu saxan seen ku iri yaa tiri. Waa ujeediin, waa ogtiin kanaalka magila soo galaa shuruudas leeyahay. Shuruudda aad kusoo galaysa kanaalka waxaa lambar 1 inaad like saartid, lambar 2 share inaad dhahda asxaabtaa u dirtid, haddaa ku cusubtahay lambar 3 inaad subscribe saartid, iyo comment qurux badan oo laab qaboojis inaad qaac igu siisa. Kabacdi mina kasoo gal iyo sambuuskan siin u sameeyey. Waxday, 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 waxday dhexdiisa ujeediin. Okay, cajiin ma aha. Okay, ilkani taalay mina ka gala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa cashirkii Ramadaanka. Fadlan haddaa kanaalkan ku cusub tahay, subscribe dheh, oo cashiro Ramadaanka ku saabsan ayuu bixiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sambuus moodeelkiisa aad u qurux badan yahay, ishiisa ishiinana ay soo jiidan doonto insha Allah. Sambuuskan waxaa dhexda kaga soo shubayna wax yaroo barbarooni ah, basal iyo wax yaroo hilib shiidan ah. Hilibka xogaa yar baraf oo ku jiro talaajada. Kuley waa dareemaysa, aniga hilibka maalin kasta Soomaaliya kulan suuq intaa aadno hilib ma soo gadano, oo waxaa meeshaan wadankan ma laga helo wadamadan. Hilibka hal maraa wax badan soo qaadanay, bacaa ku xirxiranay, talaajada gashanay. Okay, marka waa dhalaaliyay. Hadda xogaa yar idinla yara cadaado, waxa waaye waa dhalaaliyey oo biyo kulula xoogaa yar kusoo dhex kusoo yar riday insha Allah. Marka hadda kooda hore waxaa qasaynaa fooliyada aan sambuuska ka sameyn lahayn. Daan waxaan sameynaynaa qudaartii dhexda aan ku shubi lahayn aan sameynaynaa. Asxaabi, inta waxaan kaysanaa koob biyo qandac ah, warm water waaye, wax yariisoo saliid ah, cusbo iyo burkii wit flour waaye iyo salto waaye ama cusbo saa u kasiisa insha Allah. Inta baaqula ku haysanaa, waxaan soo qaada wax yar salto ah ama cusbo, koobkii biyaha qandac ahaa ku shuba. Hal qaado, 2 qaado saliid aan ku daraa, hal koob oo bur ah, 2 koob, 3 koob oo bur ah. Waxaan sameynaa waa isku qasaa. Si fiican u xash, inuu isdhexgalaa la rabaa oo hal shay isku noqdo, suuf oo noqdaa la rabaa insha Allah. Hadhow inta ku tumaysaa markaa isheeg si fiican u xashaysid, saana dhihi, inta soo jiiday kan saasa u jeed, saas usoo qabanay, saasaa dhihaysaa inuu soft kuu noqdo markaa rabtid, saasaa yeelaysaa insha Allah. Waa saas kusoo wadaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana, waa soo xashay. Isheeg cajiinkeeni diyaar waaye. Okay, marka waxaan sameynaa weelka wax yariis oo saliid ah marinaa, si isheeg oo weelka uga dhigin cajiinka. Wax badan ma aha, wax yar le bes. Ujeedaa. Waa dabooleynaa. Waa inta arkayseen wax khamiir ah ma lagu daraayo, waa arkaysiin inuu isdhexgalaa la rabaa. Wuu soo jilcaa markaa oo 15 daqiiqa camal soo waxay 15 minute alasoo khamiiraha isdhexgalo, jikadana geeya.
Maasha Allah asxaabe, birtaawa ayaa dabka soo saartay oo ujeediin. Wax yariis oo 2 qaado camal saliid ah aa kusoo shubay. Dan waxaa sameynaa hilibkii kusoo ridaa. Bismillah. Maasha Allah asxaabe, xoogaa waa soo labay. Waxaa kusoo daraa wax yariis oo paprika powder ah, wax yariis xawaajiga oo kabsar caleentiisa iyo adduunkiisa wata, toontiisa. Waxaa kaloo kusoo daraa wax yar oo xawaaji iyo toon iyo waxyaabahaas ah. Waa isku laba xawaajiga intaa ku shubaysa xoogaa yar meesha inay dhacaan dhacaan yar leedahay waaye, si xawaajiga iyo wixii oo dhexda hilibka kaga galo. Okay. Maraq digaaga ka hilmaan, maraq digaag. Okay, waa kusoo laba, isku soo noqonaynaa. Basashaa ku daraa hadda. Dad waxaa arkaysaa hilibkay soo shiilayaan, basashii saa ceeriin u ah ee hilibkii qabow intay ku labaan ee sambuus ku dhex shubaan. Afka qofka waa uraa marka basal ceeriin ah qofka siisid. Basasha kooda hore waa dabka inaad kusoo yara bafisaa, xataa markaasay macaan tahay markaa dabka baf lagu yara siiyo. Okay, beega ka yara siista basasha ceeriinka, salaad xataa ma lagu dubi kara, afkaada soo uraa inaad rumaysatid waay markaa basal ceeriin aa cuntid. Barbarooniga diyaar waa asxaabe. Maasha Allah asxaabe, isku soo noqonay 15 daqiiqo kadib waaye. Ujeeda hadda soft oo noqday si dhan marka saan soo dhahdid bajaq waa ujeedada, fiiri, soft oo noqday, maasha Allah. Kee wax yaraan xashaa. Waxaa rabaa inaan idin tuso cajiinkii, waa kana diyaar waaye. Waa fidinaa marka insha Allah, wax yar saasaan dhahaa, wax yar bur inta ku fardiyey. Waxaan sameynaa burkii soo saaraa, burki asiga dhan waaye. Haddaa ada meel weyn haysanin, ima ku khasbanid inaa hal mar fiisid. Meelaha haddaa haysatid yariisa u fisan kartaa. Okay, hadaan ani miiskee nadiif waaye, miis weynaan u haystaa, saas darteeda intaa biro dhan naqan lahaay hal maraa fidinaa. Soo wixii hal mar ii dhaafo. Ujeedaa, si fiican u fidinee. Ku rogrogsa ay tiri. Maasha Allah asxaabi, waa soo fidiyey, butac ma aha, waa khafiif. Okay, bakeerigana haastaa, bakeeriga farta leh wax yaruu ka afbalaaran yahay. Hadda kan haysana kan farta leh xataa ku gogoosan kartaa, dhib ma lahan. Ama wixiisaan afkiisa u wareegsan yahay, insha Allah waa ku gogoosanaysaa. Okay, waa ujeedaa barabbi bakeeriga farta leh lagu soo saaraa camal la soo saaraa, wax saas weyn ima kala bedelna. Ujeedaa. Ujeedaa, dhammaantiisaana kusoo wadaa, waa isku soo naqanina insha Allah.
Sameynaa, waxaa ka qaadaa cajiinka caadiga ahaa. Waa ujeedaa, waxaa soo haraayo markaada kuusanaysa dhowta mar labaada fidinay, dhib ma laha. Dabool dhakab ku siisa inta kan ka suubsahaysid samjey. Miiskan inta wax yar wax ku farjinaa, bur busal dhaweydaa. Marka waxaa saaranaa fooliyada si hadhowtada dhulka ay ugu dhegin. Hadda waa fidiye, waa jarjara aan dhehe. Marka waxaa sameynaa bur yaraa meesha ku farjinaa oo kusoo safaa marka si salka dhow meesha u qabsanin. Marka waxaa sameynaa intaa xalis bur ku farjisana oo badneen oo been ah. Waxaa sameynaa burkii inta soo dhigaa hal xabo xariis. Inta waxaa ku hayaa khudaartii sambuuska ahayd aan soo habeeyey oo badneen waaye. Dhex bartanka ku aadinaa, ma badna, dhex bartanka aa ku aadinaa. Okay, wax badan lama rabo. Waxaa soo qaadaa hal xabo kale oo fooliyadii kaleenta ah. Ujeedaa, saasa farta ku dhahaa, waa isku daboole. Inta waxaa ku haystaa farkeeto. Farkeeto waxaa sameynaa marka saasaa dhahaa, fahante? Farkeetada waxaa wax yar bur iska mari si oo soo qaqabsanin. Okay, bur yar soo yeelo farkeetada si hadhowtidii ay cajiinka ugu dhedhegin. Waa ujeedaa, saasaa dhehaysaa. Waa ujeedaa inuu kaaga dhigaya hadaa aragtid, bur yar lee dhexgelinaya farkeetada, dhac uu isku imaanaya. Waa ujeedaa, sambuus edab darna ku imaanaa naqsi. Okay, meesha inaan saari rabo waxyariisoo bura ku farjiyaa si hadhowti markaasoo qaadaha igaaga dhigin. Saaraa saxanka, haddana xabad kaleenta soo qaadaha. Ujeedaa, waxyar waxaa soo qaadaa hilibkii oo sambuuska. Howl badan maba ahabo. Hilibka markaa saas u saaro, xabad fooliya soo qaadaa. Okay, burka aan dusha uga halaayo kuwa horaan ka tirtiraa oo dhulka ugu farjiyo, waa isku daboolaa. Dan waxaa sameynaa saasaa dhehaysaa. Ujeediin, sambuuska saddexda gees lee mala joogayo. Awalfaareedii khamiiska lahaadkas ahay, yacni kaas mara suubsahe, markana suubsahe. Naqshadaha yacni muhiim waaye. Okay, wixii cusubaa la dhahay caalamkaa jecel. Wax kale maana sheegi karaa he. Waa ujeediin, waa ujeedaa, saasa dhehe. Hadda uu kaaga dhigaya aragtid farkeetada, waxyar bura qaaday soo gelinay, burka yar marka kasoo halaabo saasa yeelay. Waa ujeedaa. Ujeedaa, saas dhammaantiis saasa kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ya waxaan rajeynaa inaa idin fahanteen. Sidaas quruxda badan kusoo baxaa, maasha Allah. Asxaabi, qaybta hore waa soo bagay. Cajiinka kii hare ayaa fidiyey. Midkan hare marka waxaa rabaa inaa aan jarjar oo idin tusaa sidaan u sameynayo. Okay.
Soo jarjare gobolada kale waa iska qaada. Hadda waxaa rabaa gobolkan inaad dhexbartanka ku dhifto. Okay, dhexbartanka ku dhifanaa. Waxaa sameynaa marka bacda burka igu soo daada rabto. Waxaa soo qaadaa wax yar oo khudaartii ah. Okay, ma badno. Waxaa suubinaa, waa soo laabaa kan intaa keenaa. Okay, afkii afka isugu qabanaa, saasaa dhahaa. Kooda hore waxaa isoo haray labada gees waa qabanaa, isna saasaa dhahaa. Okay, geeskan kala soo haray isna saasaa dhahaa. Okay, ujeedaa waa isku qabtay. Dhulka waxyar inuu iiga dhigay maleysaa, marabo inuu dhulka ku dhigo, buryara uu farjinaa. Waa ujeedii, hadda wuu diyaarsan yahay. Qaadadii ama farkeetidii qaadan soo qaadaa. Waxaa sameynaa geesaha ayaan saas ugu soo yeelaa. Okay, haddana geeskana soo qaadaa, saasaa dhahaa. Okay, ujeedaa intaa soo hartay. Wuxuu kusoo baxaa alaab yar oo qurux badan. Okay, dhammaantiis saan kusoo wada, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin sida quruxda badan sambuuskeena usoo diyaariyey. Hadda waa dubaynaa marka. Asxaabi, saliida dabka soo saarnay, waxaa kusoo ridaynaa sambuuskii. Bismillah. Okay. Maasha Allah asxaabi, waa gedineynaa siiro fudud, waa gedineynaa. Okay. Maasha Allah asxaabi, waa kana, waa noo bislaaday. Saana dhammaantiis kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waxaa idinka iloow qaybta afar geeska inaa idin tuso. Hadhowtii Faadumo Haas mana tusin ina isdhehdiin, aan ka cabsaday. Marka waa idin tusaa afar geeskaasna waa kanaa. Maasha Allah asxaabi, diyaar waaye, waa ka bixinaa. Dhammaantiis saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, waa sambuuskii oo si qurux badan usoo sameeya. Ujeeda asxaabe, kii afar geeskana waa kanaa, kii kaleentana waa kanaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa ugu heli doontiin. Afar geeska sida quruxda badanna uu kusoo baxo arkoosiin. Saddexdii gees le maal jooga saaxiib, hal af badashto. Fi amaan illah. Subscribe, like, share.